Fiican.
Marka dadka ha ku mashquulina.
Haa, ku
Qofka waa laga dhammaadaa.
Haa, Fartuun marka qof hami leh waaye. Ma wada kulanteen labadiina?
Maya, weli ma is arkin.
Laakiin waa jeceshahay la kulantay?
Waa jeclahay, mar walba is aragno.
Okay, Iyadana
Walaashii waaye, dhiigayga waaye.
Dhacaankaaga waaye walaashaada Fartuun. Iyadana waxaa leenahay hore u soco.
Fartuun Balbalaarka Socaa ku dhihi lahay.
Taageer weyn. Si fiican.
Taageeraha ahay.
Si fiican.
Marka kor u kac.
Oo arkay iyadana gabadhaas waa gabar walaashaada, laakiin dad badanaa macnaa markasta iyadana
Qaraaraa ka haya.
Maxaa leedahay reer Somaliland oo dhaheen Fartuun Balbalaarka hadday imaato waa tumeynaa gabarta dhan inay waxay rabto mataqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, inta ku xiran channelka Lii Live Media, asxaabta waxaana leeyahay meel walba aad joogtiin kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Fadlan qofka cusub channelka Lii Life Media soo gaaro waxaan leeyahay subscribe ha saarto si oo la socdo channelka Lii Life Media. Maanta waxay la joogto gabar qaaliga walaasheeda ah ee iga soo booqatay degmada Xamar Jabmo ee xaafadda magaceeda xaafadda Buuleela ay iga soo booqatay. Waa gabar walaasheeda ah. Dad badana waxay soo dheheen Lii Life bis waaye, gabdhihii waa erisay tookadan gabdho markaa arkoonasay camal bismiya gabadha maya, gabadhan meesha kuma joogto. Isfaham waay lee jira awgeed lee wax walba dhacaan, balse laakiin maanta waxay la joogto walaasheeda Muniira oo soo booqatay channelka Lii Life Media oo aad iyo aad u taageerto. Muniira baa marka hore kusoo dhawow tiimkan Lii Life.
Waa ku dhawahay, waa mahadsantahay.
Si fiican. Maxaa leedahay marka maanta asxaabta?
Asxaabta kulli waa salaamaya.
Meel walba ay joogaan.
Meel meel walba Joogaan.
Meel walba ay joogaan caadi waaye. Si fiican.
Gaar ahaan Lii Life oo in badan xiiseynaya.
Si fiican.
Ilaahay amarkiis maanta waa is aragnay.
Si fiican, waa ku faraxsanahay.
Faraxsanahay.
Anaba sidoo kaleeto in aan maanta labadiina wada kulanno oo si qaas aan u wada kulanno oo channelkii igu soo booqatay. In badanaa aan wada sheekeysana, qadka wada sheekeysanaynay, chance leen isku waay, laakiin maanta waa is aragnay. Waa marka kugu horeysa aan filaayo aa camera soo fadhiistid mo.
Sax waa.
Okay, maxaa leedahay marka gabdhaha oo gabdho qaar waxaa jiran oo timahooda soo furfuraan, gabdho badanaa jiraan, gabdhahaas oo kale maxaa leedahay marka ii kana?
Wallahi qof walba jooskiisa asaa iska leh.
Sax.
Wallahi raaxeystaan ii dhilahay.
Raaxaysta macnaha waa ku taageersan tahay maya?
Haa.
Jooskaada waa ku taageersan tahay, okay.
Jooskiisa ma la gali karo.
Si fiican.
Haa.
Okay, social media maxaa kaa qanciyey intaa ku jirtid, mar walba aa fiirsanaysa youtuberada sida Muqdisho kuwa meeliya ku jiraan?
Lii Life.
Maxaa la yaabta aragtay?
Wallahi bilaa wax la yaabo ma arkin.
Si fiican.
Been ma la sheegi karo.
Si fiican.
Marka waa kaas.
Maxaa xiisaysaa? Jafitaan maa xiisaysaa? Reaction maa xiisaysaa?
Haa, jafitaanka aad u xiiseeya.
Macnaha in qof lagu dhagaa jeceshahay?
Haa.
Qof lagu dhagaa macnaha waa kugu baxdaa.
Waa igu baxda, waa ku farxaa.
Si fiican.
Haa.
Waxa weyn oo
Marka anaga naga qalay aa ku dhihi lahaa Lii Life hana jafin.
Ma ani dumarka ma u badnay, dumarka waxba ma lihi, dumarka walaalahayga waaye. Ilan gabar ma loo gafi karo, gabar iyo nin isku mid maa, nina adkeysi badan. Ma fahmino? Laakiin rag qaar waxaa jiraan gabar ha dhihin, nin ha dhihin, dhammaan waa usmiyin, waa jafaayaan. Dadkaas maxaa marka maxaa ka leedahay?
Wallahi ceeb waaye, gabar waa nila dhalatay. Waa nii dhashay.
Baryahan gabar waxaa jirta oo buujaa bebi lahaayo, Jarmalkan ka imaaday dhowsa, maxaa ka jira?
Wallahi Maya.
Ma kasoo horgooleed aqoon mu leedahay? Okay, aqoon uma leedahay.
Ma aqaano.
Tinteeda $250 ay ku kharash garayso, maxaa ka leedahay arrintaas?
Mumkin waa dhici kartaa.
Sax, haye. Iyagana waxay dhowsaa waxaa laiga soo reebtay eelboorka se camal yadeedu maalinta gabadhaas ya.
Ah, caadi waay.
Ya.
Iska soco, raaxeesaa ku dhihi lahay.
Raaxaysaa dhihi lahayd.
Haa.
Ah, wallaahi aniga naftirkii aad aad u faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, aniga haddii aan nahay reer Xamar, haddii nahay ama reer Soomaaliya haddii nahay, dhammaan dad isjeclaan nahay, waan isjafnaa, waxna waa iskala sheegnaa, laakiin dad qulubtooda nadiif ah oo isjeclaan nahay. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaalida idinkan meel walba aad joogtiin, inta wanaaga jecel koley Lii Life Media way imaan kartaa. Gabar kastoo rabta inay Lii Life imaatana way imaan kartaa, wayna soo booqan kartaa sida walaasheena Muniir oo kale. Muniir maanta waxay waqti nagu soo hortay inay channelkeena imaato, iyadoo hoolo ka leh ay hooleed soo baajisay, annaga inay la kulanto, ay asxaabta aragto, ay channelka kasoo muuqato. Aad aad u imaatay. Iskuma fiicna dhanka hadalka, balse laakiin Haa, xishoodkeeda aad u badan.
Aad u xishoonaan. Xishoodkeyga
Waa ujeedaa inay xishoonaysa kaamirada, waa marka ugu horeyso aad soo fadhiisid. Waxaan dhihi lahaa qofka koley video arko gabadha xumaan oo fahmina. Keliya ma ahan qofka hadduusan hadli karin, hadda waa inuu horta naftigiisa isku dayo, wax isku dayo inuu sameeyo. Iyada intay isku dayi karto isku dayso inay hadasho.
Laakiin anu waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay gabdhaha Soomaalida meel walba ay joogaan, walaalaheena. Idinkan waxaan leeyahay, gabdho, jafitaanka la yareeyo. Waxaa qaar haa commentiga soo jafayaan, saan waaye, kan waaye, bararaq.
May asxaabtu asjafaan, caadi waaye.
Dad qaar ah waxay dhahaan, wiil adiga Lii Life oo gabdhihii waa burisay, gabdhaha beeshaada ma soo wadataa lagu dhahaa.
Caadi waaye.
Maxaa ka leedahay mar gabdhahaas dadkaas?
Caadi waaye.
Ya.
Qof walba beeshiisa anfaca.
Haa. Maya, macnaha horta markii la dhaho walaashii Muniiroy, beelbeel ma taagan horta sheekadan markay social media tahay, waa in macnaha meel walba u dhexaysid. Qofku markuu yahay qof social media waa inuu macnaha xuduud inuu laada lama rabo, meel kasta inuu tago karaa la rabaa. Laakiin haddii aad dhihid sida fanaaniinta qaar oo kale, waxaa jiraan ku dhahay xagga ma tegi kari, laakiin haddii aan tago xagga aniga waa li waxaan ka xigaa iyo waxay dhahayaan markino social media oo la socota aad iyo aad. Walaashaa Fartuun Balbalaarka maxaa ka leedahay iyadan?
Fartuun Balbalaarka Ku dhihi lahay.
Taageer weyn. Si fiican.
Taageeraha ahay.
Si fiican.
Marka kor u kac.
Oo arkay iyadana gabadhaas waa gabar walaashaa, laakiin dad badanaa macnaa markasta iyadana
May qaraaraa ka haya.
Maxaa leedahay reer Somaliland oo dhaheen Fartuun Balbalaarka hadday imaato waa tumeynaa gabarta dhan inay waxay rabto mataqaanaa si fiican.
Marka dadka ha ku mashquulina.
Haa, ku
Qofka waa laga dhammaadaa.
Haa, Fartuun marka qof hami leh waaye. Ma wada kulanteen labadiin?
May, weli ma is arkin.
Laakiin waa jeceshahay la kulantay.
Waa jeclahay, haa, mar walba is aragno.
Okay, iyadana Iyadana
Walaashii waaye, dhiiggayga waaye.
Dhacaankaaga waaye walaashaada Fartuun. Iyadana waxaa leenahay hore u soco. Gabdho badanaa jiro iyakana, gabdho badan Soomaaliya walaalihiin eh. Idinkana waxaa leenahay hore u socda. Maanta waxaa usoo fadhiisan waxay aniga walaashay Muniira ii imaatay, waxay tiri yaxaro YouTube-kan maanta kasoo muuqdo dadka istuso. Hayaan dhehay abaa soo fadhiiso.
Haba liicaaye.
Haa, may ma lagu caanayo dadkeyga waa dadka annaga channelkeena ku xiran way kusoo dhaweynayaan si kale furo, si kale ilaa lagu soo dhaweynayaa.
Maya. Waxaa la isdhahaa laba jareera isla kulmeen maanta.
Soo dhawaad lagu dhahaa. Haa, may way dhahayaan, commentiyada qaar way ka dhahayaan, been maaha taas.
Oo isku egnahay.
Haa, commentiyada qaar waa laga dhahaa. Dad qaaraa jira, laakiin dadkaas maba loo qabtaba, waxaa la dhahaa Hore u soco la haa, hore u soco, maadaama weli soo kicin, laakiin hore u socaa la dhahaa, ma fahmino.
Dhib male.
Marka teeda kaleetana waxaan sii salaamaa dadka ku xiran channelka Lii Life Media. Idinkan meel walba aad joogtiin waa nii salaamay. Guddoomiyahena maxaa leedahay? Jamaal Naasir ku daawanayaa.
Aadaa kuu salaamaa.
Si fiican.
Maadaama maanta is aragnay.
Lii Life.
Insha Allah waa is arki doonaa, mar walbana isla joognaa, waa isla xiriireynaa. Marka waa kaas, hore ha u socono.
Haa, hore aloo socdo macnaha channelka hore aloo sii wado.
Mashquulkana ha iska dhaafo.
Haa, yaan laisku mashquulin, yaan laisku qabanin. Meeshana saas waaye. Dad qaara waxaa jira hadeen waxaa dhaliilafo gabadhaa mis jeceshiin saan waaye.
Waa la is dhahaa.
Haa, waa dad badan is dhaha, waa aragtay. Laakiin aniga dad waxaa arkay markay gabar la fadhiya camal waxay ku qaraabtaan gabadhii oon jeclaan lagu qaraabanaa, waxaa laga soo dhigaa titleka ama gabadha waxaa loo sheegaa hadal, waxaa loo sheegaa, waxaa dhihisaa camal ninkaas waa ku jeclahay, jecel waa ku jecel abo, weligey ku arkin saan waaye baba alasdaa moogtahay. Dadkaasoo kaleetaa jira, laakiin ana waxaas uma soo fadhiisto inaan dhaho gabar ay jecel waa kana gabaraa soo waday.
Ceeb waay waxaas.
Haa, gabadha anay jeceshahay, waxaas dhan maahan. Jeceelka gooni waay, maahan social media la keeno oo laga bariisay. Dad badan aan arkay ani, laakiin ma jecel inaan dhaho gabadhaan way jeceshahay, gabadha anay rabtaa.
Ceeb waay. Ceeb waay.
Haddana waxaa lagu soo qoraa profileka hebel hebel oo jecel u sheegatay oo jecel waali oo soo bandhigatay aa lagu soo qoraa.
Waa
Gabartiina ma jecli ilaa amarkiis, laakiin macnaha waxaa lagu keli faa mataqaanaa in ay dheed macnaha waa ku jeclahay dheh. Haddana waxaa arkay hadal kale gabadhii oo dhehayso waa jeclahay barnaamijka. Haddana waxaa arkay oo dhehayso annaga macnaha ragga qaar waa u jilnaa inaan jecelna camal, laakiin ma jecelno, waxaa iska dhignaa qof aan jecelna camal.
I know.
Markaasaan dareemay meesha in oo jaliin socdo, walaalahay, jaliin inuu socdo. Laakiin annaga jaliinkaas ma wadno, waxaa wadnaa keliya inaan isbarano, gabadha aad baratiin, anigana barati. Gabadha magaceed waxaa la dhahaa Muniiro aa la dhahaa.
Cusmaan Cali.
Ah, Muniiro Cusmaan Cali.
Suudaani.
Suudaaniyes waa miya?
Ahey.
Suudaaniyes aa tahay?
Ahay.
Maasha Allah, Suudaana ka imaatay, gabar Suudaaniyes ee walaashiina ah oona Soomaali ah, Suudaanna joogi jirtay.
Oo reer Jowhar ahay.
Reer Jowhar kasii tahay. Reer Jowhar maxaa leedahay? Waa ku xiran yihiin meeshaan.
Reer Jowhar.
Reer Jowhar qashin camal oo buuxaane.
Reer Jowhar aad Aada u salaama waa.
Dibada ay joogaan weli. Reer Jowhar dhan salaam horta.
Dhiigeyga, dhacaankeyga yaa. Marka reer Jowhar noolaada weligii.
Reer Jowhar waa meesha kasoo jeedid. Meeshaa degan tahay waay. Haye, kolley Fartuun adiga reer Jowhar aa tahay walaash.
Ma sheegin qabiilka haddii inkirayso. Dadaa jiraan qabiilkood inkiraayaan.
Buux waa jiraan dad badan aan arkay.
Ana Qabiilkee marna ma inkiraayo, si walba taajir u ahaani.
Okay, asxaabta, waxaan leenahay waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa. Aniga walaashay Muniiro Waxaan leenahay asxaabta meel walba aad joogtiin, maanta waxaan rabnay inaan caadi u hadalno iyo baashaal. Muniirana soo booqatay gabar Haa,
Dhowr maraa isla hadalniile. 2 sano waa dhan tahay, telefoona isla xiriireynay. Marka Ilaahay amarkiis maanta is aragnay.
Haa, qof kasta oo rabo oo wanaagsan, qof wanaagsan inuu la kulmo, waa la kulmi karaa.
Caadi Ana hataa ila soo xiriira.
Marka waxaan leenahay gabagabo
Waa nii keenaa.
Insha Allah. Marka waxaa
Share-ka kulli, like, wax dhan
noogu dadaala. Marka waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.